Barnaamijkan maantaan isugu nimid oo ah wacyigelinta, nidaaminta iyo diiwaangelinta macallimiinta dugsiyada qur-aanka iyo dugsiyada qur-aankaba waa barnaamij weyn oo taariikhi ah, waana barnaamij maanta meeshaan aan ka daafurayno, laakiin gobollada kale ee degmooyinka kale Puntland aan ka hirgelinayno. Intaana barnaamijkan gudagelin, waxaan rabaa wax yar inaan idin xasuusiyo. Ummaddu hadday taariikhdeeda ka tagto, waxay noqotaa geed aan dhul lahayn oo cidlo heehaabayo oo kale, oo aan ciid iyo carro ku taagnay. Annagu yaa nahay? Su-aashaa waa su-aal muhiim inaan isweydiino. Annagu waxaa nahay ummadda qur-aanka. Ummadda Soomaaliyeed taariikh weyn bay ku leedahay barashada iyo xifdiga iyo ilaalinta qur-aanka kariimka ah iyo kitaabka Ilaahay. Ummadaha ugu taariikhda dheer baan ku jirnaa. Dhulkaa intaa la eg oo ka kooban geeska Afrika, gacanka Cadmeed, badda Cas ilaa Baabalmundab, bariga Afrika ilaa badda Indiya, bilaash iyo dadaal yari laguma tabcin inuu noqdo dhul dadka degan ay noqdaan dad diinta islaamka sunnad u ah, dhul qur-aanka laga xifdiyo, ummad ku caanbaxday xifdiga qur-aanka kariimka ah. Arrintaas waxay ku timid dadaalka culammadii Soomaaliyeed oo taariikhigahaa. Arrintaas waxay ku timid qaabkii diinta aan u bara jirnay oo qur-aanka aan u xifdi jirnay, oo ahaa qaab cajiib ah oo markaad akhrid ama daraasadaysid aada uga duwanaa meelo badan oo dunida islaamka ah si looga barto qur-aanka iyo si loo ilaaliyo. Arrintaas waxay ahayd dugsiga qur-aanka iyo meesha qur-aanka lagu baranayo inay isugu yimaadaan mashruuc saddex geesood ah oo ah macallin Ilaahay dartii qur-aankii u gudbinaya oo gudanaya waajib, ajar raadinaya, wax intaa ka hooseeyana aan laga filin, waalid waajib gudanaya, aaminsan ilmihiisii inuu u diro dugsiga qur-aanka, waajib ay ku tahay inuu ilmihiisa geeyo dugsiga qur-aanka oo waajibkaa gudanaya, ilmo ku dhex koray bey'ada ka dhaxaysa macallinka iyo waalidkaas waajibkii cibaadada gudanaya oo asagu inuu wax barto diyaar u ah. Habka wax loo baranayana wuxuu ahaa hab annagu aan leenahay oo waddanka gudihiisa laga leeyahay oo aan bannaanka laga soo dhoofin, oo qalinkii iyo qoraygii iyo looxii iyo madrasadii iyo agabkii waxbarashada loo isticmaalayo o dhan uu ahaa mid annagu aan leenahay oo aan shisheeyana ku xirnayn, kharashna ku kacayn, cid kalena aan marti looga ahayn. Arrintaas waxay keentay ummaddaanu inay noqoto ummaddii qur-aanka, inay ummaddaanu noqoto shucuubta islaamka kuwa ugu badan oo qur-aanka Ilaahay xifdisan oo astaan u ah, ummaddaanu inay noqoto ummadaha ugu adag oo ka badbaaday duufaanada adduunka ka dhacayey iyo isbeddelada dunida ka dhacayey iyo fitanka ummadaha inala mid oo tirada badnaa oo qaybtood deris inala ahayd ku dhacay, ummad adkaysin u leh raadkeeda iyo taariikhdeeda inay ilaashato. Intaa kadib maxaa isbeddelay? Duruuf baa timid, isbeddel baa yimid. Isbeddelka yimid wuxuu yahay dayac annaga inaga yimid oo ah qaabkaan diinta u baranaynay, qur-aanka oo meeshii koowaad oo diinta barashadeeda iyo barbaarinta ummadda ahayd oo qaabkii loo baranayay la dayacay iyo meeshii lagu baranayay. Waxaa kaloo yimid dacaayadaad shisheeye oo lagu fidinayo ama brobagandooyin iyo hoos u dhigid qur-aanka kariimka ah Iyo barashada diinta Islaamka iyo maqaamka dadka culummada iyo dadka diinta barya ay leeyihiin lagu furayo, hoos loo dhigayo. Waxaa kaloo yimid dayac guud iyo khataro soo kordhay oo ah akhlaaqiyaadkii bulshada oo waxyaalo badan ay gaareen iyo isbeddelada dunida ka dhacaya. Intaas waxay keentay in aan sidii hore wax ku soco karin oo ay tahay inaan dib isu weydiino sidii loo nadaami lahaa dugsiyada Qur-aanka, sidii loo tayay lahaa macallimiinta Qur-aanka baraya, sidii loo ilaali lahaa dadka Qur-aanka dadka baraya, sida carruurteenu inay Qur-aankii barad kor loogu qaadi lahaa.